Shirka 3 biloodlaha ee guddida tayeynta iyo dib-u-habeynta shaqaalaha dowladda ayaa ka furmay magaalada Hargeysa. Furitaanka shirkan waxaa ka soo xaadiray guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, Mudane Farxaan Aadan Haybe, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Shukri Bandaro, wasiirka gaashaandhigga Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid, wasiirka wasaaradda maaliyadda, Sacad Cali Shire, Dayib Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha hay'adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, Doctor Cabdi Aadan Diiriye, madaxa mashruuca dib-u-habeynta shaqaalaha dowladda, iyo xubno ka kala socday mashruuca dib-u-habeynta shaqaalaha dowladda. Ugu horeyn goobta waxaa hadallo ka jeediyey Doctor Cabdi Aadan Diiriye, madaxa mashruuca dib-u-habeynta shaqaalaha dowladda, iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Kulankani waa kulan ka mid ah kulamadii ay ku kulmi jireen steering committee-gu mashruucan dib u habeynta ama la yidhaahdo civil service, maxaa la dib u habeynta shaqaalaha dowladda, Public Service Reform Steering Committee, inaynu eegno waxyaabaha mudan in dib loo eego ay ka mid yihiin xubnaha ka mida steering committee-gan iyo ajandayaasha inoo yaalla sidaynu u gudageli lahayn iyo waxyaabaha u mudan in ay tahay in la eego, challengeska ama caqabadaha ama waxyaabaha ayna ka hor yimi.
Laga dhaxlay.
Haddaan in yar ka hadlo wixii noo qabsoomay, waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa 3dii bilood ugu dambeeyey payrollka ahayd shaqaaluhu wax badan bay ka qabatay. Liiskii shaqaalaha in la daadajiyo oo personal record wax la yidhaahdo wasaaradihii qaar loo sameeyo. Liisaskii waxaa laga saaray, yacni tirin baan sameynay 2017kii. Tirintaa waxay u baahnayd in saddexdii biloodba xog laga soo saaro, dib loo eego shaqaalaha dowladda macluumaadkooda. Caqabadda ugu weyn halkaa jirta waxay HRMS maadaama aanu jirin, biometric baan ku shaqeynaa, laakiin manual baa weli lagu jiraa. Consolidation wax la yidhaahdo ayuu sameynaya saddexdii biloodba, sida finance report waa in hay'adda shaqaalaha ay soo saartaa shaqaalihii wasaarad walba. Marka tirin gaaban baa dhacday maalin dhaweyto. Waxaa laga yaabaa in yaroo goos inay ku jiraan 100, 120. Waa habka keliya gooska maaragta laga saari karayo, wasaaradda maaliyaddana oo ay u heli karayso liis saxa oo mushaharka ku beesnaada lagu beesgareeyo. Marka HR payrollki waxbaan ka qabanay, manual baan wadnaa. Muu jirin manual la yidhaahdo hage la raacayo payrollka lacag bixinta ka sheekeynayna muu jirin. Kii baan wadnaa. Hay'adda shaqaalihi waxaa ka wada shaqeynaya wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha xisaabaadka guud.
Ugu dambeyn goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, oo dul istaagay muhiimadda kulankani, iyadoo uu xusay in kulankani uu daaran yahay dejinta qorshayaasha 3da bilood ee soo socda ee guddida tayeynta iyo dib u habeynta shaqaalaha dowladda, iyo sidoo kale in la eego waxyaabihii u qabsoomay guddidaasi 3dii bilood ee lasoo dhaafay.
Shirkani waa keenii caadiga ahaa, joogtada ahaa ee guddida tayeynta iyo dib u habeynta shaqaalaha dowladda. Dadaal badan waa la sameeyey runtii. Dadaalkaas oo iminkana aad mooddo inaynu gelayno, maadaama xeerka dowladaha hoose uu sheegayo xeer 23 ka amendmentka lagu sameeyey, kaabistii wax ka beddelka, qodobkiisa 73aad farqadiisa koowaad iyo labaad ay sheegayso in shaqaalaha dowladaha hoose ay ka mid noqdaan shaqaalaha dowladda oo la diiwaan geliya, imtixaan laga qaado, gaar ahaana kuwa darajada sita A iyo B. Taasina looga jeedo in la jaangooyo in siyaasadda furaana shaqaalaha guud ee qaranka loo qaato si dowladii hoosena loo tayeeyo, inuu hana qaado barnaamijkii howlgabka shaqaalaha guud oo ay qaadhaanka kusoo biiraan inay dowladaha hoosena wax ku darsadaan, taasina ay keento kobac dhaqaale oo kaydka loo hayo howlgabka. Hay'adda shaqaaluhu waxay Hargeysa ka bilaabi doontaa, hordhac baan idiin siinayaa oo isla qaadanay madaxweynaha iyo maayarka Hargeysaba, halkii aan marka hore Berberaan islahaa pilot ka dhig, waayo way kooban tahay, shaqaalaheeduna way kooban yihiin. Laakiin waxaanu isla qaadanay in caasimadda laga bilaabo. Marka waxaan uga socdaa un shaqada u taalla guddidu way sii ballaaranaysaa. Hay'adda shaqaaluhuna guddidii bay usii qaabilsantahay farsamadii iyo fulintii. Marka jaangoyntii siyaasadaha iyo qorshayaasha iyo nidaamka lagu shaqaynayo waxay u baahan tahay guddidii inay si joogto ah oo kaalingala oo la ilaalinayo wakhtiga ay isugu yimaadaan wasiiradu. Marka taasi waa iga dardaaran guud oo inay maaragtay aynu xoojinno sidii guddidu kaalinteeda ay u qaadan lahayd. Howlo badan baa ina sugaya taas.
Shirkan shirkeennii ka horreeyey hawlaha aynu isla qaadanay waxaa ka mid ahayd xogta guud ee mashruuca iyo dadaalka la sameeyey iyo dokumentiyada la soo saaray iyo waxa la wixii reference material ah iyo information ah lala wadaago. Waxaan filayaa dhammaan wasiirado dhan waa loo dira sidaan isku ogeyn xoghaynta shirka xirsoo soo saa maaha. Marka intaas shirkii hore iyo qodobadii la isla qaatay un baan ku soo ururinayaa.
Luqmaan Maxamed Farax, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.